Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam markuu yimid Madiino, wuxuu arkay Yahuudiya soomaysa maalinka Cashuuraa. Wuu weydiiyey, waxay dhaheen waa maalin wanaagsan, waa maalinkii Ilaahay Nebi Muuse badbaadiyey, wuuna ka badbaadiyey cadowgiisii Fircoon. Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi: aniga ayaa idinkaga xaq badan Nebi Muuse. Nebigu wuu soomay, wuxuuna amray in la soomo. Inoogow, tani waa dacwad dhammaystiran, soo bilaabatay xilli hore, lasoo bilaabatay bilowgii taariikhda. Islaamkuna waa mid keliya wakhti walba uu joogo, haba kala duwanaadaan sharaa'icda iyo axkaamta markaas jirtay. Sidaa darteed Islaamka kuma fiirinayno wakhti cayiman. Ma dhehaysid Islaamku wuxuu soo bilowday markaan islaamay, wuxuuna dhammaanaya maalinkan aniga adduunka ka baxo, laakiin waxaad ku fiirinaysaa iltaas ka ballaaran. Islaamku waa dacwad dhammaystiran, waxayna soo bilaabatay maalinkii Nebi Aadan lagu afuufay ruuxda, waxayna dhammaan doontaa maalinka Israafiil uu banka afuufi doono. Nin walboo imaado waxay ahaayeen silsiladooyin isku xiran. Islaamkuna sidaas ayuu u dheeraa. Loolan walba oo dhacayay wuxuu ahaa mid u dhexeeya xaqa iyo baatilka. Dagaal walba oo dhacana qayb ayaad ka ahayd, aadba ka maqnaatide. Wuxuu ahaa loolan u dhexeeya tawxiidka iyo shirkiga, iimaanka iyo kufriga, baadida iyo hanuunka. Wuxuuna jiray xilli walba, haba kala duwanaadaan ciidamadii goobta joogay. Waxaan la noolaanaynaa Nebi Aadam calayhi salaam markuu Ibliis uu kasoo saaray jannada. Ibliisna wuxuu noqonayaa cadowgeena koobaad iyo keenna ugu weyn. Dagaalkuna ilaa maanta wuu socdaa, waana mid u dhexeeya annaga iyo Ibliis. Waxaan la noolaanaynaa Nebi Nuux calayhi salaam iyo doontiisii. Waxaana dareemaynaa Ilaahay inuu nala jiro. Bal suurayso gargaarka Ilaahay ee addoommadiisa. Ilaahayga dhulka ka buuxiyey biyaha una gargaaray addoonkiisii ugu dhawaaqay innii maqluubun fantasir. Xilli walba wuu jiraa, wuuna ku daalacanayaa, ee ha ka tegin mar walba cibaadadiisa. Laakiin Ilaahay inuu ku hiiliyo mar walbana garabkaada joogo, hal shardi ayaa ku xiran: kun lilaahi kamaa yuxibu yakun laka kamaa tuxib. Ilaahay u ahow sida uu jecel yahay, wuxuu ku ahaanayaa sida aad jeceshahay. Waxaan la noolaanaynaa Nebi Muuse calayhi salaam markii uu soo gaaray xeebtii, gadaashiisana ay soo ceyrsanayeen ciidankii Fircoon, iyagoo weliba usoo jira wax yar. Reer Bani Israa'iilna ay u maleeyeen in la soo gaaray. Markaas ayuu Nebi Muuse yidhi calayhi salaam: kallaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Maya, Rabbigay baa ila jira. Malada Ilaahay ay ku qabta wanaaji. Ilaahaygii Nebi Muuse u jeexay badda keliya ul uu ku dhuftay, wuu awoodaa adigana inuu kuu jeexo wadadii aad kaga gudbi lahayd dhib kastoo maanta ku haysta. Ilaahay u ahow, wuu ku ahaanaya adigana. Waxaan la noolaanaynaa Nebi Yuusuf calayhi salaam iyo haweenaydii boqorka markii ay doontay naftiisa inay ka sinaysato, isaguna wuu iska celinayay kana cararayay, isagoo ka gudbaya albaabadii tirada badnaa. Wuxuu ka tegay shahwadiisii, xabsi ayuuna ka doortay macsiyadii iyo dembigii loogu yeerayey. Laakiin maxaa dhacay? Sanada yar kabacdi wuxuu hantiyey kursigii boqorka. Man taraka shay-an lilaahi cawadahu Allahu khayran minh. Waa xaqiiq, qofkii Ilaahay dartiis waxa uga tagaa, Ilaahay wuxuu ugu bedelaa wax ka khayr badan. Rumayso, go'aansa inaad shaygan Ilaahay dartiis oga tagtid, waxaa wanaag noqon doona shayga aad qaadan doontid kana qiimo badnaan doona. Marka Nabi Ciise calayhi salaam uu kasoo degi doono minaaradda cad ee Dimashq, isagoo xambaarsan warankii uu ku dili lahaa Dajaal, markaasna aad aqoonsato Ilaahaygii diintiisii hore ugu gargaaray, mustaqbalkan u gargaari doona, haddana inuu u gargaari doono. Ee haquusan markastana xasuusno annagu inaanan mas-uul ka ahayn natiijada soo bixi doonta, laakiin aan mas-uul ka nahay waddada aan qaadayno. Ku sugno waddada saxan. Socodka waddada saxan ee xaqa ah wuxuu ku gaarsiinayaa hadafka iyo goolka aad leedahay.